Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamo dhammaantiin. Story time. Waa yaro baxa, waxaan tegay Walmart agteedaa jira, alaabaan kasoo gadanayay. Service kalena uga baahnaa, serviceyaal kale sameeyaan. Markaa kasoo baxayay, wiil iyo gabadh baa iga horreeyay. Markaa gabadhu gabadh Soomaaliyeed oo shareeran bay ahayd. Gaadhina gaadhiga alaabta ugu jirtana iyadaa riixanaysa. Ninka ka dambeeyayna wuxuu sitay bahal jacket maca koofiyad leh. Marka ilbaabkii Walmartiga marka ka baxaynay, waxaa arkay saasay iga horeeyaan wiilkii oo jeebada gabadha ka saaranaya telefoonkii oo jeebkiisa ku ridanaya. Ani waa naxay. Markaasaa eegaa, ninkii waa daba socdaa, laakiin ani waa fahmi waaye. Markaasa "Hey, hey" baan ku yidhi. Ninkaa soo jeegsaday, hoosuu ila hadlay, "He's my wife." Waa aamuso, waan gaadhay. Waxaan ka dhahay markaa inantii waa weli inaan sii macneeyo doone, ilaan prank buu ku sameynayo, uu ka telefonka inuu ka qabeeyo oo may dareeminba iyada. Xataa wiilkaa la hadlaya iyo waynu soo eegto. Anigoo macnaynaya, waxaa ka leeyahay waa naxay, waana runtay. Qamciisa un baan arkayay. Waxaa moodaya dee nin madow oo ma moodayn wiil Soomaaliyeed. Talabaad, even hadduu dee wiil Soomaaliyeed ahaa, ani inantaa ka naxay. Intii u horeysay waa cabsaday. Run ahaantii ma rabin inaa yani hadlo oo dee ninka, waayo hadduu ninku igu soo jeesto dilana. Run ahaantii in badan waa isweydiin jiray, maxaa yani waxyaabo qaarkeed uga cabsootaa, ani keligeeas moodi jiray. Laakiin mar kale aan video kale niiga sheekeen. Almuhim, wiilkii gabadhii waa isgaadhnay. Wuxuu igu yidhi, "Waa gabadhayda, waa prank baan ku sameynay, maba dareemin bacar au telefoonkaaga." Markaasi jeebada eegtaa, ma garanayo. Anoo qoslaaya oo isle, "Wallaahi bilaahi maanta guulaa gaadhay." Aniga guulay ahayd, waayo waa cabsooday, waa run, laakiin cabsidii waa ka gudbay. Waxaan dhahay, ani waxaa igala muhiimsanaa gabadha maskiinta ee telefoonka laga qaatay baa islaha. Waa run, kulama talinayo. Marar badan waa yacni naftaada intaanad halis gelin waa inaad ka fiirsatid, laakiin ina aa mar walba cabsi ku jirtidna ma fiicno. So yes, marka wallaahi maanta waa yaabay aniga, in badan anaa isla yaabanaa. So that's good. Alxamdulilah, wax kastana khayr bu ku dhamaadeen. Wakaas intaasaan nila wadaagayaadani. Salaamaya, asalaamu calaykum.